Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahaddi iska leh. Marka xigta, waxaan rabnay inaan ka hadalno xafiiska Dhobley booliiska, gaar ahaan xafiiska dambe baarista CID da. Anigoo ku hadlayo kiis waxaana soo gaaray ka dhacay dalkan aan dariska nahay oo walaalaha aan nahay ee Kenya. Dhacdo isbuuci lasoo dhaaf ka dhacday oo ahayd faldambiyeed dil ah, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi, ayaana soo gaartay riboodkiisa iyo warbixintiisa. Annagoo ka howlgalayna oo ka jawaabayna eedeysanaad ka soo baxsaday dalka Kenya, oona markaa iyada ee naloo sheegay in dhankan uu usoo baxsaday oo aan adkeyno, annagoo ku howl jirna ayaan waxaan soo qabanay raadinta eedeysana anagoo ku jirna, waxaan soo qaabanay nin lagu magacaabo Axmed Aadan Cabdi, oo aan usoo qabanay tuhun inuu ninkii yahay oo isku ekaansho iyo xaalada la xiriira darteed aan usoo qabanay. Kadib baaritaan dheer oo aan ku sameynay, waxaan noo caddaatay oo aan xaqiijinay in uusan ahayn eedeysanihii dhabta ahaa oo uusan wax lug eh iyo raadna ku lahayn faldambiyeedkaa dhacay isbuucii aan soo dhaafnay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Eedeysanihiina uu ku dhex maqan yahay weli, uuna ku dhowmaaleysanayo gudaha dalka Kenya, uunan soo gaarin Dhobley iyo dhankan. Sidaa darteed, Axmed Aadan Cabdi oo baraha bulshada iyo meelo badan la wareejinayo, waxaan u sheegaynaa in saldhigga uu ka jaahil baxay, uusanna noqonin eedeysanihii la raadinayay. Sidaasna aan xorriyadiis dib ugu celinay, haddana uu ku sugan yahay magaalada Gaaris, danihiisii iyo xorriyadiisina aan dib u siinay. Riboodkii dadka gaarayna waxaan caddaynaynaa inuu yahay mid aan sal iyo raad lahayn. Baaritaan dheer kadib uu noqon waayo, isku okaansho ayuuna ahaa xaaladda waxa sii adkeynayay, waana soo xaqiijinay. Aad baa umahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullah.